Milatariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee Macaawisley ayaa waxa ay isku ballaarinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo guluf dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab laga dareemayo deegaano ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaal ee goboladaasi. Wararka hadda ka imaanaya Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in halkaasi ay isku ballaarin ka sameeyeen ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, guuto lagu magacaabo Ilaalo Qaran oo halkaasi ku sugan iyo sidoo kale xubno deegaanka ah oo loo yaqaan Macaawisley. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay isku ballaariyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Daarunicma iyo sidoo kale Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale jira ciidamo ka soo baxay magaalada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku wajahan gobolka Galgaduud oo la doonayo in Al-Shabaab laga saaro. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in aysan jirin dib u ruqaansasho ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga soo baxeen deegaano hoostaga Alkowsar iyo sidoo kale Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya lana hadashay warbaahinta gudaha ayaa warkaasi beeniyey. Waxaa kale oo jira in dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii ugu dambeeyey ay soo gudbinayeen xog la xidhiidha in ciidamada dowladdu ay ka baxeen magaalada Alkowsar. Hase ahaatee, sarkaal lagu magacaabo Abukarbono oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in aysan jirin ciidamo ka baxay Alkowsar, Daarunicma, Ceelbacad iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, ciidamadu ay wadaan abaabul iyo isballaarin iyaga oo guluf ku wajahaya ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayey deegaanadaas aan kor kusoo xusnay ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kalese waxa ay sheegayaan in ciidamada ka baxay magaalada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku wajahan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana bariga gobolkaasi. Deegaano dhowra oo hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayay ciidamadan kusii wajahan yihiin, sida ilawareedyo kala duwan oo wargala ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemayey in hoos u dhac uu ku yimi dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya kolkii hore dardar ay ku waday, sidoo kalena ay u kaashanaysay ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Waxaa la rajeynayay in wejigaasi koowaad Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ah meelaha ugu badan ee gulufka dagaal ay ku wajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Inta aan la gaarin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa la rajeynaya in Al-Shabaab guud ahaanba laga cirib tiro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Hase ahaatee, taasi gaabis ayaa ku yimid, waxayse dowladdu hadda doonaysaa in ay dardar geliso dagaaladii hore looga gaabiyey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan safar dalka dibaddiisa ah ayaa soo noqoshadiisa kadib waxaa la rajaynayaa in uu ku dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo oo Al-Shabaab looga saari doono magaalooyin ay ka haystaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee Al-Shabaab lagala dagaalamay, waxaana laga qabsaday dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib deegaano ku dhow 100 oo Al-Shabaab ay maamulayeen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay.